Haatana waxaa inagu soo maqan barnaamijkii wicitaanka dhegaystayaasha. Waxaa soo diyaariyo inala socodsiinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha oo aad xiliyadan kale dhegaysataan. Dhegaystayaasha qaayaha lahow, barnaamijka waxaan toddobaadkan ku qaadaa dhigaynaa arrimaha maamul samaynta gobollada dalka Soomaaliya, xuduudaha maamulada, cabsida laga qabo in maamulada la sameeyo ay laf ahaantooda isku dhacyo uu dhex maro, iyo waxa uu qorshaysan in la sameeyo isku xir guud ahaan iyo wada shaqayn dhex marta maamulada gobollada dalka Soomaaliya. Su-aalahaas iyo kuwo kale oo arrimaha gudaha ku saabsan waxaa barnaamijka inoogaga jawaabi doona, islamar ahaantaasina nagala qayb qaadanaya barnaamijka, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Inta uu barnaamijka socdo, mudane Odowa waxa uu sidoo kale dhegaystayaasha su-aalo ugaga jawaabi doonaa qaar ka mid a dhegaystayaasha oo barnaamijka iyaguna ka qayb qaadan doona. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Cismaan. Waxaana ugu horeyn aan wasiirka arrimaha gudaha ee aan weydiiyey bal inuu sharxaad inaga siiyo dadaalkii ugu dambeeyey ee wasaaraddiisu ay hormuudka ka ahayd ee lagu sameeya maamulka Hirshabeelle ee dhowaantan madaxweynihiisu lagu caleema saaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu wasiir Odowaa uu ku warceliyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha VOA. Federaaleynta dalka waxaa lagu heshiiyey dowladdii Mbagathi lagu soo dhisay ee 2004-tii in dalka federaal laga dhigo. Federaalka iyo qaybaha ay isku raacayaan iyo nooca ay isku raacayaanna dastuurka qayba ka xusay. Samaynteeda dabcan Puntland iyo Somaliland oo ka horreeyey samaysanka maamulada iyo nidaamyada cusub markii laga tago, dadkan kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya jooga muddo dheer bay ku qaadatay inay ay aqbalaan federaaleynta dalka. 4-tii sano oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka joogay, laakiin waxaa lagu guuleystay in afar dowlad goboleed la dhiso: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo hadda Hirshabelle ay u dambeyso. Shaqooyinka dhiman oo aad iyo aad bay u badan yihiin. Federaalka, systemka federaalka ah horta waxa weeye u dhaweynta awoodda ee dad oo laba layer oo dowladda, laba dabaq oo dowladda in la sameeyo. Dabaq waa midka federaalka ah oo arrimo iyo takhasus gaara leh, dabaqna waa midka heer dowlad goboleed oo arrimo iyo takhasusaad leh. Annagu maadaama dowladda ka hor, intii 2000 dowladda Carta lagu soo dhisay ka hor uu soo bilowday dhismaha maamuladu, dhaqan badan oo federaalka ka baxsanaa hadda dalkeena ka jira, laakiin dhaqankaas laguma xusi karo, laguma sixi karo maalin iyo habeen. Waa in asaaska federaalka waxa keenana waxay ahayd kalsooni daradii burburka ka dhalatay si looga soo kabsado oo laysu aamino. Dadku waxay isku aamineen in qof walba uu samaysto maamulkiisa asagu uu ku kalsoon yahay, si ay u noqoto bar dhexe dowladda federaalka ah. Arrimo badan oo shaqo oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah oo dowladda goboleedka ah oo aan weli sidii la raba ahayna jira. Waxaa ka mid a maamulada iyo magacyada, waxaa ka mid a dakhliyada, waxaa ka mid a heerarka shaqada ee la kala leeyahay, arrimaha amniga. Hadda masalan militariga heerkee uu leedahay dowladda federaalka? Dabca ayada asagaa leh amniga oo booliska meeqaa federaal ah, meeqaa dowlad goboleed ah, meeqaa tuula. Dabcan qaybtaas qayb dhiman oo dakhliyada see loo wadaagaya, dekedaha iyo eerboorada xuduudaha ah ee dowladda federaalka see gacanteeda ugu jiri karaan ay uga soo bixi karaan dowladaha goboleedyada. Waxaasoo dhan marka waxay ku iman karaan in la wada hadlo. Dastuurka waa ku qoran yihiin, laakiin dee dastuurku wuxuu rabaa in aqbalaad oo laysla aqbalo, dadka Soomaalida oo isla aqbalaan oo wixii la fuliyo. Maadaama marka ummad burbur aan ka nimid aan nahay, kalsooni daradaas baahsanna ay jirto, waxaa loo baahan yahay in loo dhibriyo, loo tartiibiyo oo aqbalaad ay ku jirto. Taasuna waa midda runtii madaxweynaha uu bilaabay oo arrintan ku saabsan madasha hogaamiyaasha qaranka ee uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, arrimaha doorashada iyo arrimo kaloo badanba soo xalisoo soo fududaysay oo sahna oo wadar ogol ah aan ku soo gaarnay maanta meesha aan joogno. Marka waxaan isleeyahay shaqada qaybo badan baa dhiman, qaybana waa qabsoomeen. Dabcan qaybaha dhiman waxaa kamid a waddanka waxaa loo baahan yahay 2020 inuu qof iyo cod gaaro. Si loo gaaro arrintaas waa in heer degmo maamulka laga dhisaa.
Waa gartay.
Aqalkii hoose ee degmada waa in la dhisaa, waxa city councilka loo yaqaano. Degmada, gobolka oo dowlad goboleedka ah iyo heer federaal, saddexdaas markii aan yeelanaan waxaan aadi karnaa in lagu aamini karo sanduuq in la dhigo meeshaas oo ay noqoto dadkaasi dad la yaqaan, tira kooban, maamul leh, nidaam leh. Shaqadaas marka shaqo oo dhow ma aha, laakiin shaqadii hore oo ahayd haykel Xamar inta laga qaado Kismaayo la geeyo, Cadaado la geeyo, Jowhar la geeyo, Baydhabo la geeyo, Garowe la geeyaa laga shaqeeyey. Hadda waxaa laga rabaa in laga shaqeeya waxay tahay in Garowe laga qaado oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dadka idin dhaliilaya ee laga yaabee idinkuna inaad la socotaan dhaliishaas ama xanta qaar ee jirta ayaa ah in mararka qaar aad dowladdii federaalka haddaa aad tihiin.
Aad xoogga saartaan sidii maamul uun mar uun dhisa aad u samayn lahaydeen, laakiin dana badan eedan iska gelinin dadka deegaanka rabitaankooda iyo waxa ay doonayaan. Tusaale ahaan, maamulka Galmudug oo kale hadda markii la sameeyey kadib ilaayo hadda wuxuu ka dhaqaaqi laayahay magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaar u ahayd oo Dhuusamareeb uu tagi laayahay. Maamulkan hadda Hirshabeelle oo arikiisu muddo uu soo jiitamayay, isaguna dad badan ayaa shaki ka qaba in uu la mid noqon doono Galmudug oo kale hadda. Marka dhaliisha noocaasi oo kale iyo dadka sidaa u fekeraya, maxaad ku qancin kartaa oo aad u sheegi kartaa, wasiir?
Waxaan ku qancin karaa oon u sheegaya, horta su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay haddaan maamul, horta waxa khilaafka keena waa in wax la dhiso. Haddaan wax la dhisin waxba ma laysma khilaafeen. Qof fadhiya lagdan la fudud weeyo, shaqada in la qabto banaanka indaa iska fadhiisid waxba aan la qabanin laysma caayeen. Waxa laysku caasisayo oo laysku caasinayo oo laysku caanayo waa inuu dhaqaaqi jiraa. Horta number one, qodobka koowaad waa in maamul la dhiso. Maamulkaas la dhisayo, maadaama dal burbur ka yimid aan nahay, dad badan baa danahooda ka weyn. Taariikhiyana baan u diraaseeyey on maalin dhaweed u sheegay waraysi aan ka bixiyey television. Somaliland markii la dhisay 91, waa ka warhaysaa, mar alaalaya markii Cigaal la doortay dagaal la sokeeyaa ka dhacay Burco, Hargeysa, qaybo kamida Garowe, waa la isku dagaalay, laakiin maadaama maamul iyo nidaam uu jiray waa laga soo kabsaday. Puntland waa ka warhaysaa, Cabdullahi Yuusuf iyo Ismaan Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde ruuxiisa mudday soo socdeen. In maanta ma jirto, maanta Puntland cod baa lagu kala adkaadaa muddo dhan stabilitygeeda iyo istiqraarkeedu. Jubbaland markii la sameeyey dad badan oo geda joogaa dacwo ka qabay. Hadda maanta waxaan ka warhaynaa in inta madaxweyne Axmedoobe la fadhiistay, dadkii la hadlay, dowladda wax laga siiyey, ay intii ka fog ka dhow yihiin. Galmudug sidoo kalea laga rabaa, waa bilaabeen wadahadal dheer baa Ahlusunna lagula jiraa, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Halkan Hirshabelle ood ka hadlaysana, madaxweynuhu oo la doortay wuxuuba shaqada ka bilaabay inuu Beledweyne tegey, ugaaskii la fadhiistay, dadkii kaleo dhaqankaa dhulka jooga la fadhiistay. Annagu in la wada hadlo oo la wada fadhiisto marnaba ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay in la yidhaha yaan waxba la qabanin si aan laysu dhaleecaynin oo waxba laysaga sheegin. Mahmaaha jirta ama maquulo oo athara oo leh "Rida naasi ghaayatun laa tudrak", dadka dhan inay raalli kaa noqdaan oo ku wada ammaanaan la wada heli maayo, yaan lagu wada caayin. Anu marka waxaan isleeyahay mas-uuliyaddii ahayd in dowladda federaalka ay dhex taagnaato Hirshabeelle ama dhex taagnaato Jubbaland ama dhex taagnaato Galmudug maanta waa naloo kaga hooseeyaa. Ugu yaraan maanta arrimaha Galmudug ka jira Cadaado iyo Dhuusamareebaa looga wada xaajoonayaa, in Xamar iyo Dhuusamareeb looga wada xaajoon lahaa. Ku dhaweynta maamulka aan sheegaynana taasaa qayb muhiima ka ah. Mar walba waxaan ku baaqinaa in arrimaha wadahadal lagu xaliyo oo dowladdu wax xooga iyo ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadduu qofku situationka iyo wixi uu rabo uu xukunka ka waayo oo uu yidhaahdo wixii maadaama aan ka waayo, ama waxaan aaminsanaha waxa maanta aad ka weyso xukunka berri aad ka heli kartaa. Shalay wasiirka arrimaha gudaha ma aanan ahayn, berri inaanan noqonina waa laga yaabaa. Marka macno ma keenayso haddaan anigu wax waayo yaan waxba la samaynin, anigu ma qabo inay saas tahay, laakiin waxaan aaminsanahay oo lagu jaad garayn karaa maamulada aan samaynay inaad Kismaayo maanta wadcigeeda ka hadasho.
Waa tahay, aad baad.
Cadaado meesha la yidhaahdo aqalkii sare markii la dooranayo doorashada iyo sida u dhacday, Koonfur Galbeed iyo Baydhabo doorashada aqalka sare siday uga dhacday iyo midda kale sida loogu diyaar garooba bedelka wadanka ka jira. Aniga waxaan rabaa inaad ku qiyaastiin in 135 oday baarlamaan ay noo soo qori jireen maanta oo ama dibadda lagu soo samayn jiray ama markii u dambeeyey scola bolisia lagu sameeyey, maanta in Garowe looga soo qayb qaadanayo, Cadaado looga soo qayb qaadanayo, Jowhar looga soo qayb qaadanayo, Baydhabo looga soo qayb qaadanayo, Kismaayo looga soo qayb qaadanayo, Xamar ay faaruq noqoto oo hadda Xamar qayb yar ay ku haray. Marka taas waxay keeni kartaa in maadaama hadda aan lix ka dhignay 2020-ka u dhowaan kasii badan in laga gaari karo. Marka waxaan qabaa ma diidan inaan mucaarad jiro, ma diidanin in qayla jirto, laakiin waxaan rabnaa waxba yaan la samaynin. Warmaa waxaa la samaynayaa federaalka annagaa qaadan. 2004-tia nidaamka la qabdabaqay, surka kumeelgaarkaa lagu qoray, Soomaalidu ayadaa ku heshiisay. Anu waxaan kaloo aaminsanahay, maaha inaan wasiirka federaalka ahay bas keliya, laakiin nidaamkii ahaa in centerka dadka laga haysto oo service deliveryga, adeega gaarsiinta adeeg u ahayd isbitaal haddaad u baahato inaad Xamar timaado oo haddaad u baahato basaboor aad Xamar timaado.
Waa tahay.
Hadda maanta baasaboorada Garow waa laga bixiyaa, Cadaadaa laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa Beledweyne, waxaa laga bixiyaa Jowhar, waxaa laga bixiyaa Baydhabo, waxaa laga bixiyaa Kismaayo, waxaa laga bixiyaa meelo kaloo badan aa laga bixiyaa. Horumar weyna la sameeyey, walaal.
Waa tahay, aad baad umahadsanta, wasiir. Haddaan sii raacsado intaan dhegeystayaasha aan fursadaha siinan khadadka telefoonada, siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ah ayaa idinku eedeynaya dowladdii federaaliga haddaad tihiin oo adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, maamulkan ee dedejintiisa iyo maamulada kale ee iyaguna laga yaabe in sidaas oo kale loo sameeyey ay qayb ka tahay olole doorasho oo dowladda hadda jirta ay doonayso inay dib ugu soo laabato. Marka eeddaa iyo arika ay siyaasiyiinta mucaaradka idinku yihi Idiin soo jeedinayaan maxaad ka leedahay?
Kale horta annaga madaxweynaha markii 2012-ka la doortay, lixda tiir waxa la yidhaha oo manifestadiisa eedaa jirta. Tiir kamida wuxuu ahaa baahinta maamulka iyo federaaleynta dalka. Annaga marka horta waxaan u haysanaa inaan nahay dad shaqadii loo igmaday oo dastuurka uu igmaday aan haysano. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan imid oon cusbaa oo dee mandate wasaaradda la iisoo saaray, waxay ahayd labada shaqo ugu muhiimsan inay ahayd laba dowlad goboleed in la dhiso, laba guddi qaranna la dhiso, guddiga doorashada qaranka iyo guddiga xuduudaha iyo federaaleynta. Maadaama marka shaqadaydu ay saas ahayd inaan shaqadii qabtaa, waxaan isleeyahay dee haddaanan inay ahayd ammaan aan ku mutaysto ma ahayn inaan aan ku mutaysano. Ay arrimaha doorashada mar walba dabcan qolo walba waa diyaar garoobaysaa. Doorashada how diyaar garoobinina oo dee imagekiina ha qurxinina qofuna ma dhihi karto. Sida qofka mucaaradka ahba in badan oo kamid a ay mucaarad in badan yaanan dhihin, laakiin mucaaradka qaybo kamidu ay u arkaan fashalka dawladdu inuu yahay fasha guusha ayaga, saxna ma ahan. Arrintaas arrin oo dee waxa weeye wixii Soomaaliya usoo kordhay dawladdan la yidhahdo Puntland markii la dhisayay anagu ma joogin, Jubbaland markii la dhisayay anigu wasiir ma ahayn. Maanta waxaan aaminsanaha waa la shaqeeyaa, wada shaqeyn aada u sarreysaa naga dhexaysa madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo deegaankeeda iyo howlaheeda.
Waa tahay.
Middan Hirshabeelle iyo Galmudug oon annaga dhamaystirnay, berri cidda calfan doonta oo la shaqayn doonta ciday tahay lama oga. Waxaan rabnaa waxa dalka u haraya waa systemska, systemskia la samaynaya, systemskanuna dastuurkana waa ku qoran yihiin, Soomaaliduna waa u baahan tahay oo waa taasaa aqbalaysaba.
Waa tahay. Khadadka telefoonada ayaan fursad siinayaa. Dhegeyste ayaa khadka ku jira. Dhegeyste, kusoo dhow magacaaga, deegaanka aad joogtid adigoo ku bilaabaya, dabadeedna su-aasha aad qabtid oo aad wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya aad weydiinaysa.
Bismillaah, Maxamed Sheekh, Muqdisho. Wasiirka waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, dabcan waxaa la sameeyey nidaam federaal ah oo Soomaalida qabaa'ilaadkooda loo kala sameeyey. Dabcan siyaasaadka federaalka hadda lagu shaqeeyana, inkastoo dad badan ay dhaliilaan, haddana waa wax un system si wasiirka sheegay shaqeynayo, rabo mustaqbal in laga gaaro. Wasaaradda arrimaha gudaha ma og tahay mase la socotaa mase nidaamka federaalka qaba in canshuurtan mataalaha la yihahdo ama canshuurta wadooyinka gaadiidka laga qaada in maamul goboleedyadana ayaguna gooni u qaadan karaan, dowladda dhexena gooni u qaadan karto? Tusaale oo kaleeto, gaarigan Xamar ku wataa, markaa magaalada ka baxo aasinka dheer dhaafo, dabcan waxaa la weydiinaya waa canshuurtii wadooyinka. Marka taas waa mid. Midda labaadana waxay tahay inaan weydiiyo, dad badan oo aniga aan kamid ah waxaan ahay dad aaminsan in yani maamulka wasiirka u yahay wasiirka Odawaa in maamulo gooniya sida Galmudug iyo Hirshabeelle ay si toosa gacanta uga hayaan, maamulada kale umalaysa in aysan yani galaangal fiican ku lahayn. Marka see loo dhigi karaa marka maamul federaalka oo dhan dowladda hoose ay dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso, maamuleyso, mar haddii aan aragno inay ay mashaariic iyo fudeydka iyo maaragtay galaangalka ay kuleeyihiin Galmudug aysan kulahayn Puntland ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Wasiirkan wuu ku maqlaya.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Su-aasha koowaad horta waa anigii ka warramayo hadda lahaa wejiyada dhiman ee federalismka waxaa kamida in lagu heshiiyo arrimaha ay khuseyso dakhliyada. Fiscal federalism la yihahdaa, waa arrimaha dakhliyada, dekadaha iyo eeraboorada, jidadka, isbitaalayaasha, dakhliyada kala duwan ee kala nooc ah, midka dihan oo gudaha ku jira sida badda iyo beriga ku jira iyo midka banaanka yaallaba. Arrintaasi marka waxaan rabaa dadka yaa horeeya, waxaa jirta yaa horeeya dameerka iyo gaari dameerka. Dabcan dameerkaa horeeya, gaari dameerku ma horeeyo. Dowlad goboleedku waa in la dhisaa, masaa'ilkan iyo khilaafaadkan waa inay soo baxaan, waa la xalin, waa laga fariisan, waa laga wada hadlay. Marka masalan hadda arrinta doorashada waa laga wada hadlay, waxaa laga wada hadlay oo meel fiican gaaray oo dowlad goboleedyada qaar ay saxiixaan arrinta khayraadka dihan sida macdanta iyo batroolka. Dowladda federaalka maxay ku yeelanaysaa, dowlad goboleedku muxuu ku yeelanaa, communityga laga qoday ceelkaas shidaalka ama ceelkaas macdanta maxay ku yeelanayaan? Waxaa iyadana hadda dhiman oo socota wasaaradda maaliyaddan kala shaqeynaa annaga, wasaaraddeena maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada. Waxaa fayska hadda dhiman wuxuu yahay dakhliyada ay leedahay heer dowlad goboleed iyo dakhliga uu leeyahay heer federaal iyo dakhliga ay leedahay heer degmo. Suuqa ukunta la keeno dowladda federaalka ma lug bay ku leedahay mase ukunta iyo yaanyada iyo caanaha iyo qayb waxaa le degmada, wax ku xigoo dukaamada iyo canshuureynta iyo guryaha iyo waxaa le gobolka, highwayiska iyo eerboorada iyo dekedaha iyo waxaa le dowladda federaalka. Warkaas waa warka hadda gacanta lagu hayo, la qorayo oo la rabo in lagu heshiiyo. Wakti bay u baahan tahay. Marka hadda waxaan ku mashquulsanahay horta dowlad goboleedka in la dhiso.
Waa tahay.
Markii la dhisay, sidaas uu Maxamed sheegay, Qof walba wuxuu la orday dowlad goboleedkeedii iyo xuduudeydii iyo karasbitaalahaygii iyo calankaygii iyo wixii. Arrintaas waa laga soo laabanaya. Waa 4 yearska soo socota arrinta la rabo in laga shaqeeyo ah annagoo jid u socona, naqaana baabuurka haddii meel lagu canshuuro inaan meel kale lagu canshuuraynin, raashinka haddii meel lagu canshuuro inaan meel kale lagu canshuuraynin, laakiin dowlad goboleedku canshuurtaas lagu qaaday dowlad goboleed hebel meequu kuleeyahay u yaqaan. Waa wada hadal furan socda. Qodobka labaad oo ah dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle aad xoogaa ku badan tihiin, aniga waxaan isleeyahay waktiga aniga aan kusoo biiray aan ka shaqo bilaabay labadaas, laakiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baarlamaanadoodana anu goobjoog baan u ahaa, dadki wax ka sameeyey oo markaas fursad u helay inaan ka qayb qaato wasiir ahaan aan kamid ahay. Marka ismalihi de hadduusan walaalkay ka wadin qabiil ahaan kama soo jeedaan, ismalihi nidaam ahaan waa isdiidanahay, ismalihi. Dhammaan dadku arrimahan waa la isku waafaqsan yahay, waana arrimo la xiriira dowladnimada. Dowladnimaduna waa koraysaa oo Soomaaliya 2000 sidii loo soo bilaabay ilaa hadda meel burburaha laga yimid, waa la korinaya, waa koraysa.
Waa ta aadaad umahadsan tahay. Dhegeystayaashan ayaan mar kale fursad siinaya haddaan hal su-aal kale sii raacsado. Dad badan ayaa walaaca ka qaba marka ay timaado maamuladan oo aan xuduudihii iyo wixii aysan qeexnayn, oo laga yaaba in dhibaatooyin ay ka dhex dhashaan, sida Galmudug iyo Puntland oo kale oo aan aragnay marar badan ay ku dagaalameen Gaalkacyo. Hadda Hirshabeelle ayaa la sameeyey. Marka walaaca dadka ay qabaan ee in isku dhacyo dhinaca xuduudaha ku salaysan ay dhacaan, maxaad arika idinkaga qorshaysan oo aad ku doonaysaan inaysan dhicin dhibaatooyin?
Ani waxaan isleeyahay horta arrinta magaalada Gaalkacyo arrin ka bilaabatay federaaleynta ma aha, waana ka horreysay, xalkeeduna waa ka duwan yahay oo ma aha xuduud iyo maane, waa tension point mar walba taagan in la xaliyana u baahan. Meel kale meeshaas Gaalkacyaa marka laga reebo, meel kale oo saas u taagan inay masalan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed anagu dadka joogaan ahayn, xukunku waa iska fududaa. Dowladda nidaamkii Soomaaliya gobolka Banaadir waxaa ku dheganaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose haddii ay Jaziira ka tirsan tahay, xeebta Jaziira hadday Shabeellada Hoose ka tirsan tahay, waa inay Koonfur Galbeed ay hoos timaadaa oo ka tali. Haddii ay Jaziira ka tirsaneed gobolka Banaadir, waxay ka tirsan tahay hadda gobolka Banaadir. Marka anigu ma arko runtii, laakiin waxaan arkaa dad badan oo Soomaaliya oo dhinacna raba in ay maamulkooda iyo nidaamkooda ayagu yeeshaan, dhinacna raba in federaalka iyo oo dee dhinacaas federaalkay ka rabaan, dhinaca kalena waxay rabaan dowlad hal center laga maamulo xoog leh oo dee wixii dowladda aan ka kasayna ah. Waxaa jiri jirtay in dowlad goboleed oo hadluu yidhahdo xiriirkaan u jarnay dowladda federaalka ah. Hadda waa ka nimid 2 sano qayladaas lama maqlin. Sababtu waxay tahay meelaa jirta la fadhiisto oo qofka ra'yi qaba ama dacwo qaba ugi waddanka in la wada yeesho, la wada maamulo, nidaam aan u samaysano annaga Soomaaliya oo dhan ay dan noo tahay aan aaminsana.
Marka waxaa leedahay ma dhici doonto in dowlad goboleed uu yidhahdo xiriirka waan u jirnay dowladdii federaaliga ahayd?
Halkii sano iyo barkii hadda madasha wadatashiga qaranka ay dhisneed ma aysa dhicin. Intii lagu hayo dadku inay ra'yigooda iyo goobta ra'yiga lagu dhiibanayo Soomaaliya laga maamulayo ay wax ka fadhiyaanna ma dhacayso.
Su-aasha
Dhacda ma jiraan. Arrimaha ka culus, arrimo ka culus doorashada qaranka ma jirin. Waa ka wareysaa kuraasta 4.5 aan isku khilaafay, waa ka wareysaa aqalka saraa la isku khilaafay, laakiin de waa goyna xiriir ma raba ma iman.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhegeysta ayaan marka fursad siinaya. Dhegeysta, kusoo magacaaga, deegaanka aad joogtid, su-aasha aad qabtid aad weydiinayso wasiirka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley, Somaliland. Waxaan salaamayaa martida barnaamijka, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Odowaa. Mudane wasiir, sidaynu la socno, wasaaradda arrimaha guduhu iyo federaalku waxay u xil saaran tahay taabagelinta arrimaha federaalka si waafaqsan shuruucda maamul samaynta gobolada iyo degmooyinka. Waanan idinka mahad celinayaa ka wasaarad ahaan maamulo badan oo dhismay oo aad gacan weyn ka geysateen, laakiin waxaa muuqata in maamulkan ugu dambeeyey ee Hirshabeelle ee madaxweynihiisii la caleema saaray ay dad badan saadaalinayaan inuu dhalin karo khalalaaso siyaasadeed oo sababi kara iska horimaad bulsho, maadaama aad u joojin weydeen madax dhaqmeed badan iyo siyaasiyiin badan oo ka biyadiisan qaabka aad wax u wadeen. Haddaba mudane wasiir, maamulkii Hirshabeelle waa dhisteen, ugaaska ugu weyne Hiiraanna si xoog la ayuu uga biyadiisan yahay maamulkana dhisteen. Beledweyne oo ah magaalo muhiim u ah maamulkana wuu fadhiyaa ugaasku. Haddaba sidee ayaa doonaysaan, mudane wasiir, inaad ku qancisaan ugaaska iyo dadka kale ee ka biyadiisan maamulkan Hirshabeelle ee aad dhisteen? Waad mahadsan tahay, mudane wasiir.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii madaxweynihii la caleema saaray wuxuu joogay magaalada Beledweyne, waaskana waa la kulmay. Anigu waaska waa la kulmay, madaxweynuhu federaalka ha la kulmay, ra-iisul wasaaraha la kulmay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka la kulmay, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Dowladda Soomaaliyeed qof aan Beledweyne teginin inuu jiro waa yaryahay. Intaas waxaan u tegaynay walaalow ku fiican tahay arrintu in de annagoo israbno iswadana ay dhamaato. Haddana inay dhamaatay ma aaminsani.
Waa shaqadeedi waa la wadaa. Madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabelle, mas-uuliyadaha ugu horeeyo saaran ay ku jirtaa. Waxaana isleeyahay Beledweyne tegidiisii in wax badan ugu soo qabsoomeen. Marka waxaan jeclaan lahaa dabcan annagu hal sano waa degdegtay inuu yidhi dhegeystuhu, hal sano ka badan intii hadda aan sii sugi karnay oon sii samayn karnay. September sanadkii horaa la saxiixay heshiiska Hirshabelle in la sameeyo. Hal sano in ka badan oon sii sugi karno aniga in la ii sheegana waa jeclaan lahay oo dhihi karo wallahi sanad kale inaad ku celisaan. Waxaa intaas weelisa dee dhammaan dadkii duubabkii dhaqanka labada gobolba waa ku dhammaayeen. Ugaasku waa yar yahay maqaamkiisa, qofna dhihi karta ma jirto, aad buu maqaamkiisa u sarreeyaa, waa muhim mar walba muhiimadiisa in la ilaaliyayna ahayd wixii hadda processku intaan usoo gaaray, waana la dhamaystiri doonaaho, maadaama hadda dawlado badan oo waxaa jira reshuffle inta lagu sameeyo sidii aragtida qofkaas uu qabo markaas lagu dabaqo, hadhow kadib heshiisiin loo qaato. Marka waa socotaa shaqadaas, ma dhammaanin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka intooda badan ee reer Hirshabeellaha maamulkan waa ku qanacsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in nidaamkan uu hirgalo oo dad walba waxooda samaystaan aad iyo aad ay usoo dhaweeyey.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud, sidoo kale oo ku salaameynaa. Dhegeystihi ugu dambeeyey ayaan markaan soo qabanayaa. Kusoo dhow magacaaga, deegaankaa joogtid walaal, adigoo ku bilaabaya, dabadeedna su-aashaad qabtid ood wasiirku weydiinaysid.
Asalaamu calaykum, magaciigu waa Xasan Weheliye, kusugan Holland. Ugu horeyn iyo wadaan salaamaya maal wasiirka arrimaha gudaha Mas'uul Odawaa. Waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, sidaan la socono 3dii sano ugu dambeysay waxaa dhiseen saddex maamul goboleed. Saddexda maamul goboleedna saddexdii magaalo oo lagu dhisay ma dhaafay. Sidaasi lamida saddexda maamul goboleedda dhisteen waxay dagaal ka horiyeen saddex xuduudood ay laleeyihiin gobolada deriska leh. Tusaale ahaan maamul goboleedka Baydhabo ka dhisan dagaal kala dhexeeya Banaadir, ka dhisan maxaa la yidhaha Galmudug, Puntland ay dagaal kala dhexeeya. Kan aan hadda maanta rabitaankiisa laga taagan yahan waxaa muuqata in uu dagaal soo isbaxayo gobolka Hiiraan. Mudane, ma la dhihi karaa saddexda maamul goboleed ah saddexdii sano ugu dambeysa dhisteen saddexdii magaalo oo ma dhaafay? Su-aasha labaad oo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudane wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tahay, waa waxaa taariikh kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada, waxbarashada. Maxaa la dhihi karaa wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha intuu hayay waa uga tegay, maxaa lagu xasuusan doonaa? Waa Cabdiraxmaan waa lagu xasuusan doonaa.
Si fiican, waa aad buu mahadsan yahay dhegeystahaas, aad iyo aad buu mahadsan. Aniga waxaan isleeyahay de dabcan su-aasha koowaad aadaan uga soo jawaabay oo maamul goboleedka Koonfur Galbeedna arrinta ku saabsaneed jaziira anaaba sheegay oo issue weynna ma ahayn. Dee maha dadku markay waxa samaystaan xoogaa yaroo iska xamaasada iyo waxaas waa iska jiraane, inta kalu qabtaa ka badan. Qofkii Baydhabo tegey 3 sano ka hor iyo qofka hadda tagaana qiyaasi kara. Qofkii aqalka sare ee Baydhabo maalin lagu doortay iyo aqalka hoose ee hadda Baydhabo kuraasta loo doontay tagaana joogi kara. Cadaado qofkii 2015-kii joogay iyo qofka maanta tagaa farqigeeda sheegi kara, oo dadkii Soomaalida dee kuraasta rabay dadkii ugu cuscuslaa dad badan oo kamida ay kusii qulqulayaan. Waddankan aad bay wax ugu soo kordhiyeen. Magaaladan Jowhar hadda aan ku waramayo, sidii maamulkan loo caleema saaray, xildhibaanadii ka imaan lahaa Hirshabelle halkanay hadda dadkii inay ka dhacdo codayntoodii aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ayay u yimaadeen. Marka runtii ani waxaan isleeyahay inta positiveka aha ka badan, koobka qeybtiisa buuxdaa ka badan qaybta faaruqa ah. Dadka Soomaalidana mar walba an waxaan jeclaan lahaa in qaybta buuxda aan ka fiirino, qaybta faaruqa si aan u dhamaystirnana aan ka shaqeyno. Waxaa soo hartay dee waa run sida uu sheegay wasaaradda maxaad uga tagtay. Waxaan rabaa inaan u sheego mandate-ka aan sheegayo dastuurku ku qoran yahay aniga oo wasaaraddu ay lahayd. Mar allaale markaan imid waa ka war haysaa wasaaradda, anigu waxaan kusoo biiray 2015 bishii Janaayo. Arrimahaas waxay ahayd in la qabto 90 maalmood gudahood. Masalan labada guddi oo aan hadda ka warramo, guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xuduudaha, 90 maalmood in lagu dhisay ahayd, lama dhisin. Sanadkii 2 sana iyo bar iyadoo dhaaftaan anigu imid, wakti deg deg ah lagu dhisay labadaas guddina. Taariikhda waxay xusi doontaa inay fiican yihiin in kale, laakiin waxaan aaminsanahay maanta guddiga doorashooyinka qaranka oo dhul leh oo degan oo u diyaar garoobaya sida 2020-ka waddankan hal qof iyo hal cod u dhici lahaa yaa jira, iyo mid heer federaal. Waxaa sidoo kale mandate ka mid ahayd in labada dowlad goboleed la dhiso. Waa la dhisay, saaki markhaati baad hadda ka tihiin ood u joogtaan. Wax perfectina ma jiro, yani haddii aad dalabto inaad wax dhamaystiran samayso, inaad waxba samaynin aad u dan leedahay, macnaheeda waa taa. Ana waxaan aaminsanahay wax perfectiya ma jiraan, laakiin meel fiicanaan aad iyo aad u fiicanaan joogno.
Wasiir Odawaa, aad iyo aad aad umahadsan tahay waktigaaga aadna siisay iyo sida quruxda badan aad barnaamijka inoogala qayb qaadato, waa kaga mahad celinayna.
Aad baa umahadsantihiin adiga dhegeystayaasha.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijka wicitaanka dhegeystaha intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Cismaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhegeystayaashii barnaamijka ka qayb qaatay. Tan iyo kulan dambe, saaxiibadan dhegeysanaya dhammaantay isku duuban, waxaan kaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe xiise la nabadgeliyo.
Aad buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo inala socodsiinayey barnaamijkaasi wicitaanka dhegeystaha laanta afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan, ee VOA aad nagala socotaan, ee VOA aad nagala socotaan ee.